Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii hadal haynta baraha bulshada oo qeybtiisii afraad galay, kaasoo alaaba haynii soo diyaariyaan anigoo ah Cali Barkhad
iyo sidoo kale anigoo ah Fayrus Macalin.
Waxaan aalaaba kusoo qaadanaynaa, islamarkaasina aanu ku milixsanaynaa, aanu ku dul istaagaynaa hadba hadal hayntii ugu badnayd ee baraha bulshada, hadday noqoto Twitterka iyo Facebooka, Instagramka, WhatsAppka iyo dhammaanba baraha bulshada ee loo yaqaano social media. Waxyaabihii ugu hadal haynta badnaa gaar ahaan deegaankeena ayaan maanta toddobaadkan awoodda saari doonaa, iyadoo ay jiraan qodobo kale oo dhinaca kalena aan soo qaadan doono. Barnaamijkan waa barnaamijkii hadalhaynta baraha bulshada. Waxaan markaasi ku bilaabaynaa oo aanu kusoo qaadanaynaa xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Dhowaan hadalhayntii ugu badnayd baraha bulshada, Virus, maxaa ugu badnaa baad is odhan kartaa?
Hadalhaynta way badnayd toddobaadkan. Waxaan dhihi karnaa toddobaadadii ugu hadalhaynta badnaa dhinaca baraha bulshada, islamarkaasina bulshadu waxyaaba fara badan ay kaga hadlayeen oo ku saabsan deegaanka, hadday noqoto xisbiga, sidoo kale xadhigii amabase sii deyntii Khadar Jigre. Qaarkoodna halkay maaragtay dowladda ay dhaliisha saarayaan, qaarkoodna halka ay leeyihin maaragtay dee shacabku iyaga qalad kaloo maaragtay waxaa loo baahnaa inay weygii loogu talagalay mudaharaadka markaasi ay usoo maraan, amabase waxyaabaha ay markaasi xaqooda ama xuquuqahooda ay kaga hadlayaan. Marka Cali, maanta barnaamijkan waxaan leenahay aad iyo aad ayuu u ballaadhan yahay.
Haddii aan soo qaadano, ma garanaysaa, marka loo baahan yahay in la mudaharaado ama la soo bandhigo dareen shacab ama waxyaabaha xuquuqaha dastuurka uu siiyey ayay ka mid tahay, haddii loo maro jidkii ama xuquuqdii ay u lahaayeen inay, ma garanaysaa, qaanuunka sharcigan lagu mudaharaado ayna baalmarin. Waxaase la arkayay muddooyinkii u dambeeyey deegaankeena Soomaalida oo ah deegaan curdin ay ku tahay xorriyadda qowlku in la kala saari waayey, islamarkaasina lagu haftay xorriyadda qowlkii. Xorriyadda qowlku ma aha keliya hata inaad qaadato boodh ood meel istaagto ood rabashto ama aad rabsho kiciso ama aad dad kiciso ama aad system weerarto ma aha. Ee waxa weeye inaad marka hore hay-adaha ammaanka, qaanuunku siduu dhigayo dalkeena Etoobiya xaq buu siiyey bulshadu inay mudaharaad samayn karaan, balse loo baahan yahay inay maraan qaanuunkii
loogu talagalay
in hay-adaha ammaanka ay kasoo fasax qaataan. Waa kow. Hay-adaha ammaanka sababta looga soo fasax qaadanaya waxa uu sharcigu dhigayaa in, ma garanaysaa, iyaka laftarkooda ammaankoodii la sugayo, la ilaalinayo danta guud, aataarta qadiimiga ah sida goobaha dalxiiska, goobaha diimaha, waxyaabaha si guud loo wadaago, kuwaasi si ayna u burburin ayaa waxaa qofka mudaharaadka looga baahan yahay inuu barto shuruucda dhigaysa ee odhanaysa waad mudaharaadi kartaa, waase inaad soo marta hay-adaha ammaanka iyo xeer ilaalintii cadaaladda iyo gacmihii sharciga booliska uu ka mid ka yahay. Waxaa markaasi boolisku uu damaanadeeda qaadayaa in adigu si ammaan ah aad wadada u mari karto, aada mudaharaadkaaga iyo odhaahdaada aad gudbin karto, wixii aad ka tabanayso dowladda, fariintuna halkaasi ay kaga gudbi karto. Sida beesha caalamka, dhulka wadamada hormaray aan ka arkayna, Suudaan oo kale iminka banaanbixii ugu badnaa gabadhii kasoo muuqanaysay waxay ahayd gabadhii, ma garanaysaa, muuqaalka ugu badan baraha bulshada laga hadalhayay ee u horseeday in ay wadankan isbedel haw yimaado oo Cumar Xasan Albashiir ciidamada militarigu ay sidii kula wareegeen. Gabadhaas maxay sahashay in dumar ayaa ugu badnaa. Waxaan filayaa dumarku inay inta badan xuquuqaha ay sanadahan dambe ay geeskan Africa ay yihiin kii actorka saameyn ay kuleeyihiin, ayna garanayaan xuquuqihii loo baahnaa wadanku in wadankaasi uunan isticmaalin. Marka waxaa markaasi hordhac oo hormuud u ahaa, aan kuu dhameeyo, in haweenka wadankaasi oo ciidanka militarigu au si nabadgelyaa oo laftarkooda u ilaalinayeen. Maxaa inoo diiday inakoo tira yar, deegaankeenu curdun yahay, cadaadisyo badan soo marnay, xuquuqaha xilli aan laga hadli jirin baa jirta qof la xidho oo xitaa xidhi garya gardarraba qofka u tegay xitaa laftarkiisa uu ka bacoobi jiray ama uu ka dhibaato kala kulmi jiray haddii uu soo xidhiidhiyo. Maxaa maanta oo xorriyadda qoolkii iyo xuquuqdii loo baahnaa la helay in weygii la baal maro oo shaksi haddii la xidhaba reerkooda soo kaco? Waxoogaa waxaan u arkaa aniga ahaan in laga fiican yahay.
Cali, waan kaa dhexgalay in qof dowladda hadday xidhato asbaabtay doontaba ku xidhatay, amabase horta hay-adaha ammaanku amabase waxay u joogaan mar walba waa inaga ammaankeena iyo nabadgelyadeeda soo sugala, islamarkaasina dalku hadduuna dowlad lahayn.
Dee bulshadu waan dareemi karnaa dalalka aan dowladaha lahayn dhibaatooyinka ay ku sugan yihiin waqti xaadirkan. Marka waxaan dhihi lahaa alxamdulillah, laakiin qof dowladda u xidhan, hay-adaha nabadgelyada u xidhan, xoog baanu kula soo baxaynaa, maaragtay, sharciga iyo qaanuunka dhigay anu meeshu ka yimid ilaa hadda ma garan karayo.
Mar aad waraysi ka qaadaysay, ma garanaysaa, hay-adaha ammaanka qaarka oo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ayaa su-aashaad weydiinay aad weydiisay waxaa ka mid ahaa maxaa lagu soo xidhay Shakhsiyaadkan inaku waan maqalay in shakhsigu mudaharaad uu sameynayay, wiilkuna uu la socday, Cabdinuur la yidhaha, Axmed Nuur inuu la socday baa la sheegay, Khadar Jikre ha la socdo.
shakhsiyaadka la xiray?
Markaasi waxa weeye in hay-adaha ammaanka si loogu xaqiijiyo waxaan weydiinay su-aalahan odhanaya: sabab asbaabtee lagu soo xidhay muwaadinkan? Waa nin qurba jooga, haysta dhalasho Maraykana, deegaanka xuquuqda looga baahan yahay inuu ka qayb qaato ayna ahayn siyaasad sida inta badan sida aniga ila tahay oo ay tahay maalgashi iyo, magaranaysaa, fursadaha maalgashi ee deegaanka ka dihin inuu ka qayb qaato.
waa dalkiisa Dabcan xataa uu ku noolaan karayo, xaq buu leeyahay, waa muwaadin dalkii u dhashay.
xaq buu leeyahay.
Marka asbaabihi waxaa sabaalahan weydiinayna waxay ahaayeen asbaabihii lagu xidhay shakhsigaasi, halka ay maarata hay'adaha nabadgelyadu noo sheegeen inay amniga uu khalkhal gelinayay. Kulle dee shakhsigu hadduu amniga khalkhal gelinayeen, waxaa qasab ahaa hay'adaha nabadgelyadu inay tallaabo ka qaadaan, isla markaasi way soo daayeen. Taas baa waxay bulshada ku abuurtay marka, maad aragtay, isdhex socod fara badan oo keenay maxaa marka loo xidhay. Isla markaas Axmed Nuur oo la socday oo ahaa markaas waqti xaadirkaas ay magaalada kasoo wada degeen magaalada Jigjiga iyagoo ka yimid magaalada Addis Ababa, asbaabihii keenay in Axmed Nuurna uu xidhnaado, Khadarna la sii daayo, halkay hay'adaha nabadgelyadu markaas noo sheegeen in uu Khadar Khadar qoyskiisu ama faamilku kasoo jeeda uu ay dalbadeen markaasi in loo sii daayo damaanad, halka Axmed Nuur ay dalbanin. Markaasi hay'adaha nabadgelyaduna waxay qasab in shakhsiga hayeen, isla markaas intay baadhitaanka ay wadaan ay horgeynayeen maxkamadda. Taas intayna markaas shacabkii ama base ehelku kasoo jeeday ayna ka warsugin haadihii nabadgelyada, waxay bilaabeen kacdoon kaasoo ay ku doonayaan in maadartay lasoo daya, iyagoo dhahayo ku andacoonaya Khadar haddii lasii daayo maxaa Axmed Nuur loo haystaa. Labadan shakhsi waxaan dhihi karnaa waa laba.
Reerkoodii miyaana san Eg, reer ayaa la tartansiiyey. Inta badan baraha bulshada waxyaabaha pessimistiga ama dadka kutarkuteenta ku caanmaalay ee danaha shakhsiyaadka gaarka ale ama dana qabiil leh, waxaad arkaysay ereyo odhanaya reer miyuuna ka dhalan, reer may taagno maanta meesha. Ee waxaa loo baahan yahay in nidaamka iyo systemka iyo kala dambeynta sharciga aan la baalmarin oo xorriyata qowlka aan lagu hafan. Commissioner Cali, ku-xigeenka commissionka booliska dowladda deegaanka Soomaalida, Cali Samir Sagad ayaa markaasi arrimahaasi isagoo ka faalloonaya wuxuu yidhi, qadar yar bal videogaasi nala daawada.
Haddii aan kaa soxo xagga hore, boolisku horta iskama xidhi karo, maxay ahayde, shakhsiyo ama muwaadiniin iskama xidhi karo. Boolisku shakhsiga uu qabanayo waa inuu caddaymo u helo, caddaymaha ayoo ku saleysan, maxay ahayde, shakhsiga muwaadinka ah waxa lagu eedeynayo, sababtoo ah dastuurka Itoobiya iyo ka deegaankuba waxay dhigayaan in muwaadiniinta, maxay ahayde, waxay xaqii xaquuq u leeyihiin in la ilaaliyo, cidda ilaalinaysana kowa boolisku. Marka sidaan wala ognahayba ama aan wala ogsoonnahayba, toddobaadkii ugu dambeeyey ama se bishii ugu dambeysay waxaa socotay bay ahayd hawl, maxay ahayde, lagu yagyeelayo xisbigii Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida oo mas-uuliyiintii heer, maxay ahayde, golo fulineed iyo golo dhexaba lagu soo dooranayay. Isla waqtiga, maxay ahayde, hawsha ayada lagu jiray, muwaadiniin aada u fara, maxay ahayde, muwaadiniin waxaa jira bay ahayd tiradoodu ay aada u fara badnayn oo shaqsiyowa, laakiin dana gaara ka lahaa, maxay ahayde, arrinkaa isaga ah ee, maxay ahayde, xisbiga laga yeelayo. Sidaa darteed waxaa dhacday bay ahayd abaabulaa dhacay bay ahayd, abaabulo lagu isku dayay in lagu fashiliyo, maxay ahayde, inuu shirkaasi isagii uu qabsoomo. Abaabulada dadka waday waxay ahaayeen dad aada u kala duwan, kuwa, maxay ahayde, dowladdii hore ka mid ahaan jiray oo qaarkood ay joogaan Nairobi, qaarkood ay joogaan, maxay ahayde, Uganda, Turki iyo Soomaaliya qaarkood ay joogaan, iyo kuwo kale oo iyakuba, maxay ahayde, Maraykanka jooga. Sidaa darteed waxaa dhacday bay ahayd boolisku iyo police intelligencigu ama ayse waaxda sirdoonka ee boolisku waxay ku hayeen, maxay ahayde, dabagal ayay ku hayeen howlaha iyada, sidii, maxay ahayde, shirka isagii ugu dhici lahaana oo u qabsoomi lahaa oo si nabadgelya oo, maxay ahayde, ku dhammaystiri lahaana waa laga shaqaynayay. Markaan usoo laamo su-aashaada ahayd labada shaqsi ee, maxay ahayday, la qabtay, waxaa jira bay ahayd, maxay ahayday, cadeymo baa jira bay ahayd la hayay oo ku salaysan in ay, maxay ahayday, dad in la kicinayo, in, maxay ahayday, shirka isagii in la fashiliyo la isku dayayey. Waxaa jirtay cadeymo aan haynay oo, maxay ahayday, dhalinyaro la ururiyey oo hoteelo in lagu shireeyo la rabay baa jira bay ahayd oo boolisku baajiyey. Dadku way shiri karaan dabcan, iyaga oo soo ogeysiinaya waaxyaha nabadgelyada ee xafiiska nabadgelyada Iyo xafiiska booliska si nabadgelyadooda loo ilaaliyo, dadku way shiri karaan, waxna way ka hadli karaan, laakiin shir ay boolisku ay ogeyn, waaxyihii nabadgelyadu ay ogeyn, cidyo kale ee abaabulayso, totally waa wax sharciga maxay ahayday waafaqsanayn. Marka labadaa muwaadin waxaa lagaga shakiyey bay ahayd hawsha iyada ah. Waa la qabtay, isla markaa la qabtay Khadar Jigre isagu maadaama uu ahaa nin Maraykana, wasaaradda maxay ahayday safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa ayaa noo imatay, waan ka wada hadalnay si fiican ayaan maxay ahayday briefing aanu siinay sababta loo qabtay iyo maxay ahayday jaranjarada xeerka ee la mariyey. Labada muwaadin waktigii ay maxay ahayday yimaadeen, sabab la xidhiidha xogihii aan haynay darteed ayaa loo xidhay bay ahayd. Sidaa bay xasbiga ugu jireen. Marka xidhidha shaksi la xidhayo ama la qabanayo cid awood u lama jirto, xitaa madaxweynaha deegaanka dhaho iyo hogaanka nabadgelyada ku daro, sababtoo ah wixii lagaga shakiyo shakigu booliska ayuu imanayaa. Booliska caddaymihii bay eegayaan. Haddii ay yidhaahdeen shaksigan haddii file lagu furo mustaqbalka maxkamadda go'aan bay ka qaadanaya qofka la qabanaya. Marka boolis ahaan anagu ciddaan qabanayno maxay ahayday shaksi kalama tashanno, madaxna kalama tashanno, nidaamkii iyo dastuurkii uun baan raacnaa boolis ahaan. Sidaa ayaan maxay ahayday sharciga u raacnay bay ahayd.
Waxaan filayaa in fideogaasi aad jawaabtaasi uu ka bixiyey komishinka booliska, ku-xigeenka komishinka booliska dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Cali Samira Sigad, in aad ku wada qanacdeen. Ana filayo in aynii noqon doonto wax waana ah iyo wax sheega.
Caliyow, qof uu markaasi u xidhan hay'adaha ammaanka amabase deegaanka, ma inaad u martaa macnaha nidaam garsoor iyo sharciga si sharciga waafaqsan markaas waqti xaadirkaasi, mise inaad markaasi adigoo kicinaya qabiil iyo bulsho, adoo maaragtay dhagax tuur sameynaya, adoo qalalaasa sameynaya, inaad maaragtay tiraadid shaksigaasi goobta uu ku sugnaa ayaanba xoog ugu galaya? Arrintaas iyada halkeeba iyada laftarkeeda qaanuunka iyo amaba sharciga ka soo galaysa? Shaksiga haddii la xidho, weyga keliyaatu qofku u mari karaa waxay tahay inuu dacwoodo, sharciga u dacwoodo. Hadday sharcigaas iyo sidaas uu maad aragtay wax loogu qaban waayo, amaba se ay dhahaan sidan waxba loogu quma qaran, wegay sameynaya waxay tahay in hay'adaha nabadgelya intay tagaan waraaqada ka soo qortaan ay ku mudaharaadeen shaksigan xaqiisii, haddii ay filayaan macnaha markaas inay cadaalad darri jirto. Ilaahay wuxuu keenay xorriyatul qowl, kaasuu qofku ku sheegan karayo wax alle iyo wixii baahi uu qabo waqti xaadirkaas ama uu tabanayo, in si nidaamsan loo mudaharaado.
Ciidamadii ammaanka ee booliska deegaanka Soomaalida ayaa laftirkooda ay waxyeelo u geysteen, sida baraha bulshada lagu arkayay, dhagaxtuur fara badan goobtii sharciga iyo hay'adihii ammaanka, gacmihii sharciga u taagnaa booliska deegaanka Soomaalida dhibaato badan ayaa ka haysatay. Xarunta Taxriir, aan odhan karo xarunta Sayidka oo Taxriir iminka noqotay. Taxriir waxa weeye meeshii laysku xoreynayey in la baal maray oo si micno ka duwan loo adeegsaday.
Tahay macnaha meesha la isku xoreynayay weeye xorriyadda.
Meeshu ma aha shalay ninkii hadli waayey maanta inuu, ma garanaysaa, isagoo xorriyad iyo si walba isagoo xoor ah inuu dhinacu doono u hadlo maaha. Dowladda laftarkeeda waa la dhaleeceyn karaa, waa la dhaliili karaa, sidii goboladii aan arkaynay Afdheer iyo xaq buu leeyahay inuu rabitaankiisa iyo doorka, ma garanaysaa, gashigii dowladdu ay ku lahaayeen hadday ka waayeen horumarkii, haddii laga waayo wax loo shaksi, laakiin in loo mudaharaado aniga waxay ila tahay fikirkayga inaan ku biiriyo maaha, laakiin sharciyan waa in hay'adaha ammaanka iyo ma taqaannaa sareynta sharciga ay mar kasta mudnaanta dadku siiyaan ayaan odhan lahaa.
Xaq buu qofku leeyahay. Si nabadgelyahaas uu mudaharaadaya. Caliyow,
Shaksiga la soo saarayana wadadeeda loo maro qaabkii lagu soo sii daysan lahaa si nabadgelya ah iyadoo la raacayo ruudka.
Caliyow,
Qodobkeena xiga bal hanu dhaafno, waa runtaa, hanu dhaafo, islamarkaasina han ka qanciyo bulshada xeerarka iyo bayaanada cusub ee ka soo baxay heer dal oo markaasi ay qaar ka mid ah komishineer ku-xigeenka komishinka booliska oo ah mas'uuliyiinta u sarreysa hay'adaha ammaanka mid ka mid ah haw ka warbixiyey xeerkani waxa uu ku qotomay, xeerka loo soo saaray xadididda baraha bulshada iyo si xun isticmaalka baraha bulshada.
saas mawduuceena xiga waan ku dheeraanay walaal. Sax.
Xeer bayaan qabyo ah oo ka soo baxay ayaa waxaa ka warbixinaya Cali Samira Sigad. Bal nala daawada.
Social mediagu ma mediaga ama teknolojiyaddu faa'iido badan ayay u keentay maxay ahayd guud ahaan dadkan maxay ahayd dunidan ku nool. Isla sidaa oo kalena dhibaatada fara badanna way ku haysaa wata amniga. Qof kastiba isagoo gurigiisa jooga iska soo fadhiisanaya maxay ahayday live, wuxuu doono ku hadlayaa, dadkiibuu kicinayaa, taasoo noqo maxay ahayday badankooga in maxay ahayday dad lagu kicinayo oo qabiil ahaan iyo diin ahaan iyo reer ahaan iyo Waxyaalo badan iyo siyaasad ahaan loo kicinayo, dhibaatadeedii taa way jirtaa. Marka waddanka maadaama oon horey oon soo sheegay inaan ku jirno maxay ahayday xaalad kala guura oo aad iyo aad maxay ahayday u baahan in maxay ahayday sideeda looga baxo, sababtoo ah dad yaroo fara ku turis ah oo dowladdii hore Etoobiya oo dhan gacanta ku hayay, oo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday wixii horumarin ahayd oo dhanba gacanta ku hayay, farowga markay ka baxeen waxay rabaan waddanka inay qalalaase ay geliyaan oo nabadgelyada ay maxay ahayday nabadgelyo darraan ay waddanka ku keenaan. Marka dadka iyo in kale oo maxay ahayday dana gaara leba waxay adeegsanaysaa social mediagan. Social mediaga markii la eegay ee laga fiirsaday, baarlamaanka Etoobiya 5 cisho ka hor bay ahayd bay la tahay, hadda waan eegayay, waxaa lasoo saaray bayaan baa lasoo saaray. Bayaanka oo lagu xadidayo shaqsiyowga dhibta ka wada waddanka ee social mediaga adeegsanaya, ee qabiil ahaan qabiilada isku kicinaya, ee nacaybaha faafinaya, ee diimaha iska horgeynaya, in tallaabo sharciga laga qaadaya. Tallaabada sharciga oo ah sanad ilaa maa iyo 5 sannadood lagu xukumi doono iyo lacagta ku qayaxan oo ah ilaa maa iyo 10,000 oo bar. Marka waxa weeyaan maadaama bayaanka isaga ah oo la ansixiyey.
Deegaanka inaan ka hirgeli doonaa?
Ha, of course, anagu Ethiopian ka mid nahay, soo maaha? Deegaanka uu ka hirgeli doonaa, sababtoo ah bayaanka ama sharciga ee golaha federaalku ay ansixiyaan waan fulinaynaa. Deegaankuna deegaankaasi waxaa lagu qasban yahay inaan la fuliyo hawsha iyada ah, waan fulinaynaa. Marka dadka dhalinyarada ah maxay ahayday sida qotada dheerna waxa u eegeyn, maxay ahayday mararka qaarkood maxay ahayday jihadii ay wateen laga weecinayo. Waxaan ogeysiinaynaa sharciga isaga inay Etoobiya iyo heer federaalba la ansixiyey, deegaankana inuu ka hirgeli doono, sideedana inaanu fulin doono ayaanu sheegaynaa. Marka waa inay ka maxay ahayday waantoobaan kicinta qabiilada, iska horgeynta maxay ahayday qabiilada, iska horgeynta diinta diimaha iyo nacaybaha shaqsiga sharafta meesha lagaga dhacayo, sababtoo ah qof kastiba wuxuu leeyahay karaamo iyo sharaf buu leeyahay isaga u gaara. Xitaa qofkaasi uu soo ashkatoon karaayo, hebel baa sidaa yidhi buu odhan karaa. Annaka ka booliis ahaan markay noo soo ashkatoodaan waan baadhaynaa, waan waxaynaynaa, waan qaban doonaa, sharcigana waan horkeeni doonaa. Marka sharciga isagiina uu jiraa, waana hirgelin doonaa insha Allah.
Waa tahay Caliyow, intaas haddaanu mawduucaas isaga aan kaga soo gudbo, waxaan usoo noqon doonaa 6dii daqiiqe ugu dambeysay ee diyaaradii Etoobiya burburtay dhowaan, taasi oo markaasi baraha bulshada qaybaheeda kala duwan aada u qabsanay, in badan aan kasoo hadalay aniyo Cali Barkhad. Markaasi bal diyaaradaas saameynteeda iyo xaqiiqooyinkii kadib markii la baadhay kasoo baxay waxaa faalle nooga hay, islamarkaasina noo faahfaahin doona Cali Barkhad.
Waxaan jecelahay inaan waxoogaa yar dul istaago, islamarkaasina sida ka muuqata qoraaladii ugu dambeeyey, saacadihii u dambeeyey ee markaa diyaaradda warbixintii ugu dambeysay kasoo baxda ee laga helo, ma garanaysaa, caalamka iyo baaritaankii la sameeyey Faransiiska lagu sameeyey, sanduuqa xogta kaydiya ama black boxka la yidhaahdo ayaa waxa uu soo saaray codadkii, ma garanaysaa, isweydaarsadeen dadyowga hagayaasha, ma garanaysaa, dhinaca dhulka kasoo haga diyaaradaha ee airportka magaalada Addis Ababa iyo labadii pilot, Xasan iyo Yared. Daqiiqeed kasta calaa second kasta xidhiirkii ay sameeyeen diyaaraddu iyadoo 6 daqiiqo hawada sidaaday u gashay, markaasi angle aircraftiga cautionkeeda qaybta la yidhaahdo garabka bidix ee diyaaradda, markaasi hawada markay dhulka qabowga gasho barafka gudaheeda ka dhigaysa, ma garanaysaa, air condition diirimaad ah oo la qabatin ah oo sensorkeedii xumaaday. Taas ayay markaasi u horseeday in la ogaado oo diyaaraddu waxoogaa cilada ay leedahay. 6 daqiiqad intayna gaadhin, aduu 2 daqiiqo hawada markay ku jirto ayaa waxay haddana bal jeegareeyeen in diyaaraddu waxoogaa kor loo kiciyo oo ilaa iyo 19,000 oo feet in kor loo kiciyo laysku dayay. Waxba yaan inagu daalin warbixintaas oo faahfaahsan, nala daawada. 6dii daqiiqo ee ugu dambeysay diyaaraddii Etoobiya ee burburtay, sida uu dhigaya nidaamka caalamiga ee lagu baaro shilalka diyaaradaha, waxaa baaritaanka shilka diyaaradeed ee ku yimid diyaaraddii Etoobiya ay lahayd ka qayb qaatay khubaro kala duwan, waxayna toddobaadkii hore soo saareen warbixintoodii baaritaankii ugu horreysay. Waxaana soo baxay faahfaahin ku saabsan 6dii daqiiqo ee ugu dambeysay diyaaraddii Etoobiya ee burburtay. Warbixinta hordhaca ah ee lasoo saaray oo shilka diyaaradeed ku saabsan waxay ku salaysan tahay xogta laga helay sanduuqa madow ee xogta diyaaradaha kaydiya oo ay guddiga baaritaanku wado ay dhageysteen, waxayna ka heleen xog faahfaahsan oo ku saabsan shaqaalaha dhulka jooga Ee haga duulimaadyada diyaaradaha iyo duuliyayaasha xogihii ay 6dii daqiiqe ee ugu dambeysay isdhaafsadeen. Diyaaradda Etoobiya oo lambarkeedu duulimaadku ahaa ET 302, nooceedu ahaa Boeing 737 Max 8, oo sidaa rakaab dhan 157, oo ay shaqaalaha diyaaraduna ka mid yihiin, Maarij 10-keedii 2019-kii waxay isu diyaarisay inay u duusho magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddaba siduu ahaa xaalku diyaaradda burburtay 6dii daqiiqe ee ugu dambeysay? 8:37:44 subaxnimo markay saacaddu ahayd, shaqaalaha haga duulimaadyada diyaaraduhu waxay diyaaradda u ogolaadeen inay duusho, islamarkaasina ay raadaarka kala soo xiriirto mawjada nambarkeedu yahay 11.97 hertz. Shaqaalaha haga duulimaadyada diyaaradaha inta ay diyaaraddu siinin fasaxa intay duusho ama take off clearancega waxa loo yaqaano, waxay xaqiijinayaan arrimo dhowr ah, waxaana arrimahaasi ka mid ah inay jiraan diyaarado isku meel ka duulaya ama ka soo degaya, iyo in rakaabka loo sharaxay xogta duulimaadka la xiriira iyo shil hadduu dhaco sida uu isu badbaadin karo qofka saarani. Intaa kadib diyaaraddu waxay u dhaqaaqday waddadii ay ku duuli lahayd ama runwaygii. Diyaaraddana waxaa loo ogolaaday inay ku duusho waddada toddobaad ee dhanka midig ee airportiga kaga yaala. Duuliyo ka tirsan guddiga baaritaanka shilka ku howlan oo magaciisa qariyey oo xogtan la wadaagay BBC laanta Amxaariga wuxuu sheegay markay diyaaraddu isku aadiso, waxay duuliyayaasha iyo shaqaalaha kale ee diyaaraddu ay rakaabka u sheegayaan in diyaaradda lambarkeeda duulimaadka iyo halka ay ka socoto. Tusaale ahaan, diyaaradaha lambarkooda duulimaadku uu ka bilowdo ET3 waxay u duulaan wadamada Geeska Afrika ku yaala. Diyaaradaha lambarkooda duulimaadku ka bilowdo ET5 waxay ku duulaan waqooyiga iyo koonfurta Maraykanka. Diyaaradaha lambarkooda duulimaadku uu ka bilowdo ET6 waxay u duulaan wadamada ku yaala bariga qaaradda Eshiya. Haddaba saacaddu markay ahayd 8:37:34 subaxnimo markay saacaddu ahayd, wuxuu duuliyaha diyaaradda u sheegay inay diyaaradda duulimaadkeeda bilowday. 8:38:44 markay subaxnimo markay saacaddu ahayd, diyaaraddu way kacday oo 1 daqiiqo iyo ilbiriqsi ay hawada ku jirto. Qalabka loo yaqaano angle of attack sensor oo ku yaala diyaaradda labadeeda baal ayaa calaamad muujinayso inay qalabkaasi si saxa uusan u shaqaynayn ku wargeliyay duuliyayaasha. 8:38:46 subaxnimo markay saacaddu ahayd, wuxuu duuliyaha labaad uu duuliyaha koowaad uu ku wargeliyey inuu qalabka master caution anti ice uu si sax ah u shaqaynaynin, inay fariin master caution ah ay diyaaraddu ka soo gaartay. Qalabka master caution anti ice wuxuu qabtaa diyaaradda haddii ay baraf ama qabow saa'id ah ay la kulanto, waana qalabka kulaylka ay ka hesho. Fariintan inay cilad jirto master cautionka waxay diyaaradda soo dirtaa markaay diyaaraddu cilad la soo daristo, nooca doonaba ha ahaadee. 8:38:58 subaxnimo markay saacaddu ahayd, duuliyaha koowaad wuxuu isku dayey inuu amar siiyo habka duulista diyaaradda kombyuutarka autopilotka. Haddana waxay diyaaraddu mar kale u dirtay fariin ah inuu nidaamkaasi shaqaynayn oo wax amar ah uusan qaadan karin. Autopilotka wuxuu awood u leeyahay inuu si iskii ah uu diyaaradda u duuliyo, iyada oo duuliyayaasha kaalin badan ayna ku lahayn duulinta diyaaradda. 2 ilbiriqsi kadib, saacaddu markay maraysay 8:39, wuxuu duuliyaha koowaad uu isku dayey inuu autopilotka markaa jawlgareeyo. Haddana digniin kale ayaa diyaaradda ugu timid oo sheegaysa inuu habkaasi gebi ahaanba uusan shaqaynayn. 8:39:06 ama 5 ilbiriqsi kadib, duuliyaha koowaad wuxuu amray duuliyaha labaad inuu la xiriiro shaqaalaha haga duulimaadka diyaaradaha uuna ku wargeliyo ciladaha soo wajahay, wuxuuna duuliyaha labaad uu fooniyaha uu ku gudbiyey fariinta ah "Shala 2A departure crossing 84 degree feet and climbing FL 320." Sidaa ayuuna warbixinta u gudbiyey. Marka uu duuliyaha labaad uu leeyahay Shala 2A, wuxuu ula jeedaa diyaaraddu inay hayso waddada diyaaradda ee Addis Ababa iyo Nairobi isku xirtaa, ayna diyaaradda hadda marayso 8400 oo feet, iyada oo sida caadiga ah diyaaradaha marka ay wadadeeda ay qabsato la rabo inay ku duusho 32,000 oo feet. Haddaba 8:39:45 wuxuu duuliyaha koowaad uu duuliyaha labaad ku yidhi "Flaps up." Duuliyaha labaadna amarkaas isagoo Duuliyaha koowaad fulinaya ayuu qaatay. Flaps up waxaa la yidhaahdaa habka diyaaradda ka caawinaya inay hesho awood ay hawada kusii gasho, balse duuliyayaashu waxay la kulmeen inay diyaaraddu kor u duulista ka diidan tahay. 8:39:50 markay saacaddu marayso, waxay diyaaraddu ku socotay jihada 72 digrii, waxay u jeesatay 197 digrii. Saacaddu markay ahayd 8:39:55, waxay diyaaraddu gebi ahaanba laga soo celiyey, disengaged from pilot. 8:39:57 markay saacaddu ahayd, wuxuu duuliyaha labaad oo mar kale helay duuliyaha koowaad wuxuu shaqaalaha haga duulimaadka diyaaradaha uu ku wargeliyey inay diyaaraddu hawada geli laadahay oo dhibaato halkaa kala socod daristay. 8:40:03 saacaddu markay marayso, habka ground proximity warning system wuxuu bilaabay inuu diyaaradda ku amray inay hoos soconto, don't sink, oo ay kor u kacdo. Qalabku wuxuu la falgalaa oo keliya markay diyaaraddu ay wax duqaynayso ama ay gebi ahaanba burburayso, wuxuuna fariin adag uu habkaasi usoo diraa duuliyaha. 8:40:03 ilaa iyo 8:40:31 ilaa 28-ka ilbiriqsi ee u dhexaysay, saddexdaasi fariimood ayaa hal mar iskugu yimid oo kale ah GPWS oo ah don't sink ayay diyaaraddu soo dirtay. 8:40 marka ay ahayd saacaddu iyo 27 ilbiriqsi markay saacaddu maraysana, wuxuu duuliyaha koowaad uu ka codsaday inuu ka caawiyo sidii uu afka diyaaradda kor uga qaadi lahaa. Markay saacaddu marayso 8:40 ilaa 44, duuliyaha koowaad saddex jeer ayuu ku yidhi "Kor u qaad" ama "Pull up". Duuliyaha labaadna sida lagu amray ayuu sameeyey. 8:40 ilaa 50 ilbiriqsi, duuliyaha labaad oo codsigaasi duuliyaha koowaad fulinaya wuxuu shaqaalaha haga duulimaadyada diyaaradaha uu ku wargeliyey inay diyaaraddu kusii haynayaan 19,000 oo fiid, maadaama ay dhibaato kala kulmeen diyaaradda oo ay madaxa kor u qaadi laadahay. 8:41 ilaa 30 ilbiriqsi markay saacaddu marayso, mar labaad ayay labada duuliye isku dayeen inay diyaaradda afkeeda kor u qaadaan, balse haddana uma suuro gelin. 8:42:10, duuliyaha koowaad wuxuu duuliyaha labaad uu ku amray inuu shaqaalahaga duulimaadka ula xiriiro, wuxuuna u sheego inuu doonayo inuu diyaaradda soo celiyo, waxaana duuliyaha koowaad loo ogolaaday inuu diyaaradda ku soo celiyo Addis Ababa. 8:42 markay saacaddu marayso iyo 30 ilbiriqsi, waxay diyaaradda ET 302 ku amreen inay midig u leexato oo ay qabsato xagasha ama digriiga 260. Duuliyayaashuna sidaasi lagu amray ayay sameeyeen. 8:43:04 markay saacaddu marayso ayay labada duuliye isku dayeen inay diyaaradda afkeeda kor u qaadaan, balse haddana uma suuro gelin oo waxay xaqiiqsadeen inay cillad weyni jirto, waxayna diyaaraddu markiiba bilowday inay madaxa foorariso hoosna u socoto. Waxay foorarsatay 40 digrii. Duuliyaha magaciisa qariyey ee BBC da u warramaya wuxuu sheegay in diyaaradaha caafimaadka qaba marka ay degayso ama ay rabto inay soo caga dhigato ayaa waxaa loo ogol yahay inay afkeeda foorariso oo ay keli ah 3 digrii. Tani laakiinse 40 digrii ayay hoos foorsatay, waxayna madaxeedu hoos u jeeday. 8:43 ilaa 43 ilbiriqsi saacad markay ahayd, qalabka wax duubayay duubista wuu joojiyey oo diyaaraddu way burburtay gebi ahaanteedba. Shaqaalaha hagaya duulimaadka diyaaradaha oo diyaaradda burburtay xiriirka la sameynayay waxay waaxda baaritaanka shilalka diyaaradaha ku wargeliyeen inay diyaaraddu burburtay. Daqiiqada kadibna waxaa la amray ama la maqlay in diyaaradda Etoobiya ee ET 302 inay burburtay. Maareeyaha shirkadda diyaaradaha Etoobiya, Tewolde Gebremariam, oo ka hadlay arrintaasi ayaa warbixinta hordhac ee lasoo jeediyey wuxuu sheegay duuliyayaasha diyaaradda burburtay si kasta oo ay xaalad adag oo ay diyaaradda ku badbaadin karaan waayeen, haddana tallaabooyinka geesinimada leh ee ay qaadeen inay muujinayso aqoonta qotada dheer leh ee ay leeyihiin, taasina sharafta ay u tahay shirkadda diyaaradaha Etoobiya. Waxaana dhowaan la xaqiijiyey in software-ka diyaaraddaasi uusan ahayn mid ku habboon duulimaadyada diyaaradahaas, islamarkaasina khaladka dusha loo saaray shirkadda Boeing 737 samaynteeda iska lahayd Max 8.
Waa tahay, intaas haddaanu kaga soo laabno gebi ahaanba shilkii diyaaradaasi oo saameyn fara badan ku yeeshay guud ahaanba caalamka, khaasatan dalkeena Ethiopia. Waxaan daawadayaal dib ugu noqon doonaa qaar kamid ah maaragtay dadka ay markaasi teknolojiyadu ay caleema saartay, waalku Cali Barkhad dhihi jiray, ee markaasi isku dayaya inay bulshada iyo lay markaasi dowladda isfaham ballaadhan, isfaham darro ballaadhan ay ka dhex abuuraan, iyagoo markaasi waxyaabo haba yaraatee aysan waxba ka jirin amaba se kusirikuteen soo qoray, iyagoo weliba malaysanaya. Maluhuna waa waxyaabaha diinta Islaamka aysan ogoleyn. Maluhu waa wax aada u xun, islamarkaasina qofka ibniaadamkii uu maaragtay dembiye fara badan ku galayo. Bal Caliyo, waxaan jeclaan lahayn inaan markaas bulshada usoo bandhigna qaar kamida dadka markaasi kusoo qora beejijka kala duwan ee markaasi social mediaha ay ku leeyihiin fariimaha khaldan ee markaasi bulshada ay kaga dhaadhicinayaan afkaaraha khaldan ee markaasi siyaasadeysan ee iyaga markaas aaminsan yihiin kuna rabaan inay ku gaadhaan hadafkooda gaarka. Waa tahay daawadayaal, bal warbixintan korkeena ku qoran islamarkaasina uu soo daabacay shakhsi isku tilmaamayo inuu aqoon-yahan yahay, islamarkaasina bulshada ka xog ogaalsan. Bal Cali baa jeclaan lahaa inaan dhaho bal faallada inoo gal, islamarkaasina bal bulshaduna nala aragto.
Waxaa inta badan aad arkaysaa, ma garanaysaa, shaksigan hadda aan arkayno waxyaabo ka dhan ah sharci ahaan iyo xorriyad qowl ahaan in meel uu kaga dhaco ayay muujinaysaa. Shaksigaas waxaa laga yaabaa inuuna dalkaba joogin oo dalka dibadiisa joogo, taasina ay caddaynayso in, ma garanaysaa, qoraaladani ay sida ay muujinayaan ay yihiin kuwo ka dhan ah xuquuqda dadka, ma garanaysaa, inay xog helaan. Dadkan inta badan ay technology caleema saaray waxyaabaha ay qoraan green journalist la yidhahdo, warbaahintan cagaaran ee baraha bulshada ay ka mid ka tahay, waxaa inta badan u badan wax aan sal iyo raad loo toona lahayn. Qof walbana dantiisa waxaa ka hadlaya, hadday tahay reerkooda, hadday tahay siyaasad, hadaf buu leeyahay, hadafka uu rabana inuu gudbiyo.
Hadda shakhsigan aan arkayno, Caliyow, wuxuu isku tilmaamaya inuu aqoon-yahan yahay, bulshadana ka xog ogaalsan yahay. Bal wuxuu soo qoraya hadda fiiri, waa wax markaasi shakhsigan hadda ma qaran buu duminayaa mise bulsha u danaynaya? Maya, bulsho uma danaynaya, hadafkiisa gaar ahaaneed buu wataa, qabiil buu daba kula jira. Taas waxaa ku cadaynaysa qoraalkiisa wuxuu ku salaynayaa qabiil. Wuxuu ku leeyahay deegaan hebel waa kasaad marka arkayno, qabiil hebel waa laga tegay, degmadaas waa la ilaaway, dowladdu waxay ilowsan tahay ma jirto. Isla markaasina waa u wada diiwaangashan yihiin gobolada deegaanka iyo degmooyinka, qabalayada, wax walba u diiwaangashan yihiin.
Taa waxba kasii darnaa, iyadoona weliba waxba la cayimin oon golo dhexe iyo guddi fulinba la dooran ayaaba laga sii hordhacayo ree hebel intaasaa guddi fulina, golo dhexe intaasaa.
Arrimihii la yaabka badnaa bay kamid ahayd, Cali, oo in maad aragtay lasoo daabaco.
Beenta ugu weynaan arkay bay ahayd.
Markaasina ay sheegayaan maaragtay hebel hebel halkaas ka socdo. Midda kale dhibaatada jirta xitaa golo fulin qabiil laguma saleynin, waxa lagu saleeyay bay ahayd aqoonta iyo kartida iyo dadaalka uu qofka nisay, isla markaasina laisleeyahay wuu kasoo bixiyaa guddi fulin, isla markaasina deegaanku ku fadhiyo.
Aqoon. Guddi fulin.
Guddiga fulintu waa meeshu deegaanku ka fadhiyo.
Iminka tusaale ahaan deegaanka Oromiya oo kale haddaan soo qaadano, waa deegaan intaasoo jeer inagu labalaami karaa tira ahaan, macnaha ballaadhni hadday noqoto, guddigiisa fulintu 10 kama badno. Maxaa inaka markaasi inakoo intan yar ah?
Marka Ma dhihi karnaa Oromiya o dhan waa 10-kaa qof, 10-kaa qabiil bay kamid yihiinoo qof qabiil baa ugu jira.
Golaha dhexe cidda ku jirta ma taqaanaa? Golaha dhexe ee Oromiya cidda ka mid ah wax ma taqaanaa? Waa nin beerta qodanaya oo dibiga iyo nugida dabada haysta oo la xisaabtamaya dadka fulinaya howlaha mashaariicaha horumarka iyo guddiga fulinta la xisaabtamaya.
Hadda anagu ma qabiil doon baan nahay mise kursidoon? Ma kursidoon baan nahay, Caliyow, mise waxaanu nahay dowladoon? Dadkan waa qabiil, waa kursidoon. Kursidoon qof intuu yahayna qaranna ma dhisi karo, dadna ma hagi karayo. Qofku intuu leeyahay ree hebel, qofku horta intuu xumaan kaa shaqaynayo ama uu xumaan qorayo, marnaba heerna ma gaadhayo, dalna uu isleeyahay xumaan ku dhisna dal ku dhismi maayo.
Maanta waxaa deegaanka nasiib u helay in dad waxbartay oo aqoon sare leh oo meel himilo iyo hiigsina leh oo iyaku sida ay u fikirayaan haddii lala garan lahaa, aan is odhan lahaa geediga reerka waxaa lagu furi lahaa meel barwaaqa iyo hodan ah, in lala fahmi laaya.
Deegaanka lagu dhigaa.
Laakiin taasna waxaa keenaysa gaabka aqoontan u dhaxaysa dadkan iyo dadka waxbartay iyo dadkan waxbaran. Waxaana jeclaan lahaa in lala fahmo, gaar ahaan odayaashu inay ka shaqeeyaan midnimada, wada noolaanshaha, isqadarinta, iska ixtiraamka, danta guud ka hadalka.
Horta inagu islaam baan nahay, Caliyow. Waxaan horta na maamulo kow waa shareecada islaamka, waa tan labaad waa dastuurka iyo maaragtay sharciga markaas dalku uu leeyahay baana dhaqa. Haddaan laakiin imika annagu waxaan ku soconay waa dhaqan.
Dhaqankuna wax maaha sharcina ku tiirsan, diinna ku tiirsan ma waa wax shakhsiyaad sameeyeen hadda ku hor jiri jiray.
Qodobkeenaas ayaan maanta jeclaan lahaa inaanu kusoo astayno, inkastoo hal qodob oo kale oo markaasi inoo qarsoon sidii aalaba ay Fayruus looga bartay.
Sidii aad nooga wada barateen. Marka daawadayaal, sidaad nooga wada barateen, si isku duubniya waxaan toddobaadkan kadis idinka dhigi doonaa mawduuc kamid ah mawduucyadan hadda ka hor aan soo qaadanay taxanayno ahaa.
Haa, waan isticmaalaa.
Okay, maxaad u isticmaashaa?
Kolley social media ama waxaan baraha bulshada loo yaqaano, sida loo isticmaalo wuu noqdaa. Haddii dhanka xun loo isticmaalana, waxa weeyaan waxun baa laga faafin karaa. Haddii dhanka horumarka iyo wanaagga loo isticmaalana, wax fiican baa laga faafin karaa. Ana waxaan sababtan u isticmaala waxa weeyaan inaan kala socdo wixii update caalamka cusub inaan kala socdo.
Baraha bulshada ma isticmaashaa?
Haa walaal, waan isticmaalaa.
Maxaad u isticmaashaa?
Kulley inaan ku xidhiidho familkayga iyo asxaabteeda. Haa, ujeedo kale ma isticmaalo. Haantada markaan ka hadlo, inta badan markaan boostiya dhigayo wacyigelin baan u isticmaalaa, dhalinyarada inaan ku wacyigeliyo. Balse laakiin more maarata dhalinyaro badan waan arkaa iyagoo maarata waxyaalaha aan munaasab ahayn ka hadlaya, oo hadday qabyaalo noqoto, hadday isku dir dowladeed noqoto, waxyaalahan iyaga u banaaneenba oo odayaasha lagaga yimid oo tuuliyaga lagaga yimid yay ku mashquulsan yihiin.
Kole maya, in caalamka maadaama hadda aaladihii ugu dambeeyay teknolojiga uu ku hareen balaha bulshada, in waxyaalaha caalamka iska bedelaan kala socon isticmaalaa oo la ogaado ahaa, saasay ugu doon isticmaalaa markaan ogolaa.
Waxaan u isticmaalaa nafsiyan ahaanteyda, dee macnaha shakhsi macnaha dee ku xiran oo dee waxyaalo badan ka faa'iido, dee wax kastaba iyo waxbarasho baan u isticmaalaa. Waxaan u isticmaalaa inaan macnaha dee kolley nin dee social media waxyaalaha loo isticmaalo wax ka mid ah isticmaalaa. Dee waxaa ka mid ah sida shukaansiga, sidoo kale dee qadkiyo dee macnaha u isticmaalaysa inaad ka faa'iidid waxyaalo badan oo hadda maskaxdaada ku jirin.
Facebook waan isticmaalaa, social media waan isticmaalaa. Ha, social media Facebook waan isticmaalaa, laakiin dadku badanka waxu yaqaanin mucjisa qabriga loo yaqaanaa. Waxyaabaha qura haata ee bulshada laga kicin karo ama lagu dejin karo ayaa la dhahaa. Anu kale waxaan isticmaalaa dhinaca khayrka isticmaalaa, dhinaca warka isticmaalaa. Dadka wacyigelin baa laga siin karaa, waxbaa lagu dejin karaa, waxyaabaha qalbiga kusoo dhaca ee wanaagana waa soo dhiga. Shukaansi may kuwa dambeeyey.
Bulshada ma isticmaashaa?
Haa, waan isticmaalaa.
Maxaad isticmaashaa?
La socodka wararka iyo warbixinaha ayaan u isticmaalaa social media.
Okay.
Shukaansiga laftirkiisa waa ka qayb baan u malaynaya social media. Kolley waa ka qayb baan u malaynaya, wayna jirtaa.
Waxaan u isticmaalaa muhiimado badan bay leedahay. Waxaan kula xiriiraa bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan mararka qaarkoodna aragtiyada ku gudbiyaa. Su-aalaha dhinacyo fara badan baan ku gudbiyaa. Waddanku imika waxaa ka jirta isbeddel baa ka jira, waxyaala badan baa la isdhaafsanayaa. Ra'yigaad qabto inaad baraha bulshada kusoo gudbiso mooye, si fiican meel uma gaadhay.
Runtii in dee familka, qaraabada iyo waxyaalahaasoo kale una xiriiriyo baan u isticmaalnaa. May, wax intaa ka baxsan kolle waxaa la odhan karaa dee runtii shukaansi hawada kaa galay waa iska problem weeyaan marka, laakiin dadkii familka ee hawada joogay maaragtay caalamka ayuunbaa loo isticmaali karaa oo maaragtay inuu noqdo maaragtay isku dabaridaha unbay noqonaysaa.
Waa tahay daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarta mudan, sidaan toddobaadkii hore idin ballan qaadnay inaan ii soo dayn doono qaybta labaad ee markaasi taxanaha su-aasheena toddobaadka bulshada mikrofoonka la dhex qaadan, islamarkaasina aan ku wareysanayno su-aalo la xiriira social media iyo waayaha nolosha. Intaas waxay noogu dhan qaybta labaad ee su-aasheena taxanaha ahayd. Qaybta shanaad ee barnaamijka social media ama baraha bulshada u diyaar garoob, islamarkaasina ay naga caajisnay nala socda nala suga qaybta saddexaad. Waa tahay daawadayaal, waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa daawadayaal inaadan marnaba naga caajisin, islamarkaana toddobaad walba barnaamijkeena qaybihiisa kala duwan taxanaha aada la socotaan idinkoo markaasi xiise weyn u haya. Barnaamijkan waxaad kala socon doontaan page-ka aan ku leenahay markaasi amabase website-ka somaliregiontv.net, oo markaasi aad meel walba dunida daafaha aad ka joogtaan aad ka heli kartaan. Barnaamijka oo dhammaystiran bartaas ayaad ka daawan kartaan. Haddii idinku dhaafa TV-ga markaasna aadan fursad u helin, goob kastoo aad ku sugan tahay, goobahaaga shaqada, gurigaaga, meel walba ood joogtid waad ka heli kartaa, isla markaasina waad ka bogan kartaa. Barkhad kusoo dhawaada qaybtii dambe ee markaasi barnaamijkeena social mediaha.
Insha Allah.
Kaameradan quruxda badan waxaa suurtageli isla markaasina inta goobtaas fadhinay ee idinla hadlaynay, isaguna sidoo kale garabkeena ka maqnayn oo idinla joogay waa injineer Cabdisalaan Maxamed. Sidoo kale habeynta iyo isku dabaridka barnaamijkan aad arkaysaan ee quruxda badan waxaa suurtageliyey injineer Isaaqa Cabdirasaaq. Injineerada waxaa leenahay Allaha noo badiyo, injineerada Cali oo nagu badan. Gebi ahaanteen baa anagoo isku duubaan bahda SRTV waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Bye bye.